Ama ha tago Cadaado ama ha tago Bandiiradley, deegaan reerihiisu joogaan buu tegey. Waa ummadda Soomaaliyeed inta aan la beesha ahayn Xasan Sheikh, waa tooshka ay ku indhaha ay ku arkaan ama aragtida ay ku fiirinayaan waa intaa. Marka hadda Soomaaliya oo dhan baase aragtay inuu inta tegey Galmudug deegaankii reerkiisa keliya booqday, waana dubaaqa siyaasadeed oo ku dhacday. Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay saliga nebiga suubanaheena sal Allahu alayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqt salaad hadday idin tahay soo tukada, kadibna isukan keena. Allah ayaa maadle. Waayahay, hubaal Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo booqday magaalada Gaalkacyo ama safarkiisii uu ku tegey Galmudug waxa ay muujisay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuusan ahayn madaxweyne Soomaaliyeed. Waxaa laga yaabaa inaan hadalkaygan la yaabtid. Ma u muuqataa suurad xumayn loogu talagalay in lagu suurad xumeeyo madaxweynaha? In horta sideedaba arrintan ay u dhacday macquulse ma tahay oo ma dhici kartaa rag u qoslaya oo isaga dhigaya, ma garanaysaaye, xabiib in ay madaxweynaha dibindaabiyeynayaan? Macquul ma tahay? Waxaa laga yaabaa inaad hadalkayga la yaabtid oo istiraahadniyo ninkan muxuu ula jeedaa. Marka koowaad waxaan rabaa inaan idin muujiyo, idin tuso xaqiiqada dhabta ah. Madaxweyne Xasan waxa uu safar lug ah kaga bilaabay waa magaalada Dhuusamareeb ilaa uu ka tegey Gaalkacayo qaybta Galmudugta. Madaxweynaha markaa safarkiisa eegtid, sida loo qorsheeyey iyo qaabka uu u dhacay, waxaa muuqata nin gurigiisii dhex maraya inuu yahay. Uma muuqato ama looma dhigin madaxweyne dalkii uu madaxweynaha ka ahaa booqanaya, looma dhigin. Ha degdegin, isweydii bal sabab maxaan saa u leeyahay. Macnaha madaxweynuhu waa uu tegey, safar dheer buu galay, dhowr boqol oo kilomitira. Ulajeedka iyo safarka muhiimaddiisa iyo waxa looga dan lahaa Siciid Cabdulaahi Deni la xintankiisa. Halkaa qodob waa qodob muhiima. Gaalkacayo ma imaan karo madaxweynuhu oo ma imaan karo, see u oran karaa ha laga dhabeeyo? Social mediaha rag dhallinyaro ah baa waxay ka lahaayeen waa u tegayaa madaxweynuhu, iyaga oo markaa u jawaabaya dad Siciid Cabdulaahi Deni afkiisa ku hadlaa, qaab qabiilla u hadla bay iyaguna u jawaabayeenoo qaab qabiil bay ku hadlaayeen. Madaxweynaha Xasan Sheikhna waa ay u hadlaayeen. Marka laba qolo baa ficiltamaysay oo social mediaha jooga. Labadaa qolo social mediahana waa joogaan, waxaana weeye niman af qabiil ku hadla, midna qaarna waxay ku hadlaan afka madaxweynaha Puntland, qaarna waxay ku hadlaan madaxweynaha Soomaaliya sida lagu tilmaamo Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaan si kale u dhigno, madaxweynayaashooda ka tanaasulno, macnaha midna Siciid Deni bay afkiisa ku hadlaan, kuwana Xasan Sheekh bay afkiisa ku hadlaan, qaab qabiil bayna u hadlaan. Tii baa dhacday. Sabab weli ha degdegin. Madaxweynuhu Xasan wuxuu ka soo tegey Muqdisho, wuxuu yimid Dhuusamareeb oo jifidiisu leedahay. Wuxuu ka soo tegey Dhuusamareeb, waxa uu soo maray Cadaado, waxa uu soo maray meesha la yidhaahdo Bandiiradley. Magaalooyinka waaweyn baynu tilmaamaynaa. Wuxuu aakhirkii yimi Gaalkacayo. Gaalkacayo ma iman iyadoo dhan ee wuxuu yimi waaxda Galmudug, xaafadda ay degto beeshiisu ama qaybta Gaalkacayo ay ka degaan beeshiisu. Bimacnaa weli wuxuu ku jiraa xaydaanka, maaha madaxweyne Soomaaliyeed, madaxweyne beeleed.
Hadda madaxweynaha Puntland inuu tago meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb, Cadaado, Bandiiradley, meesha la yidhaahdo Baydhabo, qaab noocaasa inuu tago macquul maaha. Booqasho lagu soo dhoweeyey ama casumaaduu ka helay Qoorqoor ama marba ninkiyaa haysta waa macquul, laakiin macquul maaha inuu iska tago. Marka madaxweyne Soomaaliyeed uu jiro sida Xasan oo kale laleeyahay waa madaxweyne Soomaaliyeed, haddee uma baahna isagu madaxweyne beeleed maaha. Waa inuu Baydhabo tegi karaa, waa inuu Kismaayo tegi karaa, waa inuu Ceergaabo iyo Laascaano tegi karaa, waa inuu tegi karaa Hargeysa iyo Garoowe, waa inuu Gaalkacayo keligeed, waa inuu labada dhinacba tegi karaa sidii Farmaajo uu sameeyey. Farmaajo Gaalkacayo tegey, soo dhoweyn lama arag iyo lama maqle baa laga sameeyey. Labada dhinac buu tegey, waa isku dhex jireene. Madaxweynihii xagga waxaa la taagnaa Xaaf iyo Cabdiweli Cali Gaas baa la taagnaa. Saraakiishii inta dhimatay Allah u naxariista, inta nool baa la taagnaa iyo kuwa dhintayba waa ay la joogeen. Madaxweyne Soomaaliyeed buu ka turjumaya, laakiin kani wuxuu ka turjumayaa qaabku u muuqdo. Marka waxaa is leedahay dabin siyaasadeed wey. Hadduu madaxweynuhu tegi lahaa Caabud Waaq soo mari lahaa, ama uu xataa Xeraale tegi lahaa oo booqashada Xeraale inta soo maro, Caabud Waaq soo maro, Gaalkacyo uu soo maro, Puntland siyaasad bay isku hayaanoo haddee waxa weeye waa qaab siyaasadeed baa la oran lahaa. Laakiin hadda lama oran karo oo labadaa magaalo aan sheegay oo degmooyin waaweyn ah oo aan reerkiisu degin ma tegin. Waxay ka turjumaysaa marka tuulooyinkii reerkiisu degeen, deganaayeen ama ka talinayeen buu tegey. Marka wuxuu noqonayaa madaxweyne beeleed. Markii uu hadlayey hadalkiisa waxaa ka mid ahayd waxaa loo yaqaanay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya baa loo yaqaanay. Marka waa madaxweynaha bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya qayb ka mid ah, sababtoo ah Gedana kama taliyo ama Jubbaland kama taliyo, Jubbaland kama taliyo. Koonfurta iyo bartamaha qaar ka midana nimankii nabadiidka ahaa baa jooga oo kama taliyo. Marka xataa si buuxda looma oran karo madaxweynaha bartamaha, lama oran karo, sababtoo markii la yidhahdo madaxweynaha bartamaha, dee Mudug oo dhan baa ku jirta, Mudug buu shaqo ku leeyahay, xaafad reerkiisu degaan buu tegey. Hadalkaasi waa wuxuu ka turjumayaa inuu meeshaa tago madaxweynuhu oo qaabkaa loogu soo dhaweeyo saasuu sameeyey. Wuxuu ka turjumaya wax kale maaha, waa nin beeshiisu deegaankay tagtay tegey, waa nin guryihiisii tegey, waa nin guryihiisii soo booqday, waa nin ilma adeertii la soo shiray bay noqonaysa. Hadda waxaan ka hadlayaa waa sida ay u muuqato amaba dabinka loo dhigay oo siyaasadeed waa sida uu yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh dabin siyaasadeed oo loo dhigay buu ku dhacay. Dabinkaasi ma ahayn mid uu xataa mana aha mustaqbal ahaan miduu ka soo kaban kara maaha. Waa baxay. Galmudug ma aha inta beeshiisu degta maaha. Galmudug waxaa ka mid ah dhul aan Xasan reerkiisu deganayn. Marka Galmudug muu tegin, deegaanadii aan reerkiisu deganayn ma tegine, waxa uu tegey intii yarayd oo reerkiisu ka talinayeen buu. Taasaa waxay ka dhigtay Madaxweyne Xasan in uu xukumo inta reerkiisu degay ee Soomaaliya uusan madaxweyne u ahayn. Marka madaxweynenimadii Soomaaliya Xasan isagaa bohol isaga riday. Taariikh xumo hore awal buu meelo badan oo Soomaaliya munaasib madaxweyne Soomaaliyeed aan ku ahayn uu ama caga dhigay ama uu ka sujuuday ama wax ka sameeyey oo horaa loola hadlayey oo loo lahaa ma aha madaxweyne Soomaaliyeed. Qaar baa waxay lahayn xilkii baa ka dhammaaday, qaar baa, laakiin hadda Xasan Sheekh Maxamuud dabin siyaasadeed oo loo dhigay oo aan loogala gaban uu ku dhacay. Markii Puntland lahayd ma imaan karana dabin siyaasadeed buu ahaa.
Kuwo isaga hadda la socdaana dabinkaa qayb bay kala qaateen markii uu Dhuusamareeb kaga soo bilaabay lugta oo uu ku yimi xaafadda Gaalkacyo ay ka degaan reerka uu isagu ka dhashay. Marka wuxuu noqday dabinka siyaasadeed oo aan ku soo celcelinaya oo loo dhigay waxa weeye inuu ka yimi Muqdisho, inuu yimi Galmudug, reere badan baa degay, inuu ka tegey deegaankii reerkiisu deganaayeen, ama Gaalkacyo xaafad ha tago, ama ha tago Dhuusamareeb, ama ha tago Cadaado, ama ha tago Bandiiradley, deegaan reerihiisu joogaan buu tegey. Waa ummadda Soomaaliyeed inta aan la beesha ahayn Xasan Sheikh waa tooshka ay ku indhaha ay ku arkaan ama aragtida ay ku fiirinayaan waa intaa. Xasanna siyaasaddiisii waa saqiirtay, waa u dhammaatay. Inta kale in uu kula joogo awrkacsi iyo nimankaa kaba soo qaad, tusaale ahaan Somaliland waxay dhahaan jamhuuriyad baa nahay, dad baa ka jooga, dadkaa ka jooga waxay u yaqaanaan iyagu niman cuncun siyaasadeed ka raadsada. Puntlandna hadda sidii si lamid ah waxay u arkaan kuwa la jooga oo Xasan taageersan cuncun siyaasadeed. Deegaankan kale oo la yidhaha Jubbalandna sidaasoo kale bay u arkaan. Marka hadda Soomaaliya oo dhan baase aragtay inuu inta tegey Galmudug deegaankii reerkiisa keliya booqday, waana dubaaqa siyaasadeed oo ku dhacday. Intaas ayaan kusoo gabagabayna, waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabadiina iyo nolol kunta.